Kudhuuji abooyo kudhuuji gaw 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 bimbigaan ley naftirkaa ooytinti jaada lagaa wareeriyay.
Gudniinka fircooniga waa dhaqan aan wanaagsanayn oo intii Soomaali ay jirtay loo gudayay inta badan gabdhaha.
Galigaaya walaashee abtigee dhaliyaa ka naxay. Ani mala joogin, iyada waa dhimtay aa ladhahay, iyadaa ka naxay, anana xanuunkiisa soo ii soo boodi. Aniga waa isweeshaneyni, waa iga dhimatay. Gabdhaha fircooniga gudaa laga dhaafo, sunnada loo buusho. Fircooniga xanuun waaye, dhibaato waaye, laga dhaafa. Sunnadaa fiican, sunnadaa lagu gudo hadii lahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxaa ku dhici kara gabadha haddii loo gudo nooca fircooniga? Maxayse kala kulmaysaa xilliga dhalmada iyo guud ahaanba xilliga iyada iyo saygeeda ay wada howlgalayaan si amuurtii Alla u idmay ay u idlaystaan?
Markii hore horta rafaad badanaan soo maray. Aniga shaqsi ahaantayda qodxanta oo quraca laga soo jarjaro ayaa laygu tolay.
30 beri baa iska dhiigbahayay. Ukun wax laleeyahay iyo habag intii la ii jukeeyaa dhiig hadduu ku eshoomay la iigu shubi jiray.
Gibilkaa sidaas yaaleen iska jarjaray sakiinta. Malu dureen haddana malmalkoy ukuntoo keena kushuba, carkoo keena kushuba, haddana cajaraan ilaa jilbaha liska geeya, walu dabdawaa, lu dabdawaa, kaada ku qabad kaadi bel.
Ninaa lay geeyey, ninkii rafaad ka orod soo celi, rafaad soo celi. Waxaa la yeelay, waxaa la dhahay niman oo waaweyn oo 20 jiraha lay baxshay. Waxaa la dhahay naagtan ninkan ha loo qabto. Waa lay qabtay, dhulkaa laygu dhuftay, waa lay qabtay, sakiinaa lasoo qaaday, qoryaa lasoo qaaday, haddana waa lay jarjaray.
Oday waayeel ahaa daraad dhow la igu daray 30 markaan jiray. Kii habarta isiisa waa iska buri. Saan dhagta iskuga haynay. Wallaahi ishaan hataa ul uu iigu dhuftay, inta waa jaban tahay laftaan oo si Alla iigu ogyahay. Oon ka rooray oo isna soo daba rooray. Markii dambe waa diiday adag.
18 nanan soo mar maqlooso adag. Ninkii dareelele nin ma dhuuqsaayo.
Marka qof inta hadda sakiin lasoo qalay, markii madaxii soo dhowaado oo ilmihii inta soo galay la jaray, haddana rafaad kale waa, haddana waa lay tolay. Waa markii labadaa jeer laygu sameeyey, waa ninkii waa ka cararay. Marka nin kalaa haddana horsii hore laysiisii, ninkiina rafaadkii oo kale iga qabsaday. Saddex ninaan guursaday, saddexdii ninba markii rafaadka ay geysteen, markii dambe waxaan go'aansaday inaan guur oo dhanba iska dhaafo.
Markii dambe markaan 30-ka gaaraa dadka tolka dhahay dheh waryaa saan ha ku go'ine ee ninkaan ha kuu keenin. Ma ogi nin dhanba ma rabi, maba arki kari, aragtidiisaaba idhibaysa. Haddaan ku taaganahay alxamdulilah. Hadda markii oo kastoo ilmo ee aan helen, hadda waaba iska buri odo dhan urkiisaaba na aaba. Naagahan la sheegayo oo sunnada eh oo nimanka jecel, aniga hadda waa daymooda. Naag walbo ninkeeda oo karaamaynayso oo waraynayso markaan arko waa daymooda. Walle adiga amal ma uu soo uraayo, ani waa igu soo uraay si Alla iigu ogyahay.
35 markii aan jiray, nin dambe inaan guursado waaba bes, waa ilaa xanuunkaan ogahay haayaba oo aan xanuunaan xanuun leela sii ordayba.
Dhibaatadii igu dhacday aageeda waxaan dhahay gabar ani dhalay horta maba la gudayaan dhahay, maadaama hooyaday saas ii gashay, wixii ani dhalay horta maba la taabanayo. Anin leeba gutub gabdhihayga madaxaas aan ka dhiijiyaa horena u soo aamaleeya tii ani igu dhacday aageed. Hadda waaye gabdhihii dariskayga eena waa ka khudbeeya mar walba. Waxaan dhahaa ee gabdhow, idinkana waa is ogtihiin maamooyinkin wixii ku dhaceen, idinka ayeey wixii dhasheen ka ilaalsada. Anaga tii nagu dhacday waaba nagu dhacday.
Hadda waaye gabaraan dhalay, gabadhii waa guday, wixii oo dhan ani ma ku ilbixin, dadka dhaqankoodii aan wataa. Gabadhii waa guday, sidii aniga lii toltoli jira aan u toltolay, ilaa wax oo ii caqleenaayo ma haayo. Dadkiina sidii ay leeyihiin, gabadhii sidii lay geli jiraan u galay. Gabadhii waa foolatay maalinkii dambe. Hadday foolatay, sidii gabadhii oo meelahan buushashka dhexdooda ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwaday, carradiina isugu dhegan tahay, wax madaxiina aanu ka dhoweyn. Gabadhii waa cunug waa ku dhintay markii dambe, anina gacantayda ku yeelay.
Gudniinka fircooniga waxaa inta badan fuliya umuliso dhaqameedyo dadka u soo gudayay in ka badan 20 sano, kuwaasoo adeegsanaya xargo, qoryo iyo sakiimo la isu geeyey, dabadeedna ku jeexjeexaya gabadha. Tusaale, marka la doonayo in gabadha loo gudo hab fircooni ah, gudniinka fircoonigu waxa uu amrayaa ama qasab ka dhigayaa In la jarjaro qayb ka mida faruuryaha waaweyn ee ku yaalla cambarka gabadha, taasi oo sababaysa in qayb ka mida dareemaheedii ay weydo xilliga shaqada, maadaama xididdo ku jiray faruuryahaasi ay go'ayaan. Dabadeedna waxaa la jaraa xubinta ugu sarraysa dhinaca dareenka ee cambarka, waxaana umuliso dhaqameedka ay samaysaa markay intuba jarto inay isticmaasho qori yar oo ay ku kala reebayso labadii bishimood ama faruuryood ee la jarjaray, waxaana la tolaa inta kale ee cambarka ah. 40 maalmood ayaana sida dabiiciga ah la sugaa si ay u bogsato ama u caafimaaddo cambarka. 40 maalmood kadibna waxaa laga saaraa qorigii yaraa ee la geliyey si loo helo meel yar oo ay ka kaadiso gabadha la guday. Waxaana xusid mudan in sidoo kale dabar lagu sameeyo muddadaasi 40-ka maalmooda oo xitaa laga ilaaliyo inay socoto. Waxay ku dhibtootaa kaadida, waxaana ay ku dhibtootaa wax walba intay ku jirto gudniinkaasi muddada 40-ka ah. Marka ay gebagabaysato ee la gaaro xilligii aqalgalkeedana, waxaa u bilaabata dhibaatooyin kale. Kuwa qaar ayay raggoodii u caal waayaan oo ay suuragal noqon weysaa inuu begri jibiyo, waxaana dhacda in dib loogu yeero umuliso dhaqameed si ay mar kale u jarjarto, si iyada iyo saygeeda ay u xaajoodaan.
Waxa waagii hore lama sheeg sheegi jirin, maxay ahayd, lama sheeg sheegi jirin, bannaanada looma soo bixin jirin. Wax oo bannaanka loo soo bixiyo oo la sheeg sheegayo oo maxay ahayd bannaanadan lagu sheeg sheegayo hadday yihiin, qof waliba waxbuu qaadan lahaa, waxbuu maqli lahaa. Jaahilnimo hadda oo waagii hore ina haysay waaye, maxay ahayd, laakiin hadda waa la ilbaxay, horumaraana la gaadho.
Hadda tooyar may ag fadhiso oo masaakiin oo hadda mee ku hurdaysa hadhe waa la makuu gudaayaan ku suna le u taal. Tii hore ala ay cafiyo warkee ma caddo, tii hore le ala ay cafiyo oon dadku guday taasaaba dhaweyn.
Macalinka oo dugsi iilahoo hadda dugsiga kaamka iigu hayo, islaantiisa 20 beriyay duugan tahay. Say u foolanaysa dhiigaa soo hormaray. Dhiiggii markuu iska da'ay, ninka waa iska danyar. Waxaan dhahnay, macalimow, gabartan aan u qaadno isbitaal. Isbitaalka iyagoo diidaan dadkan anaga oo reer goboleedkan ee isbitaal ma aaminsano, waana naqalaa keliyahay nagala bahayaan iyagoo dhehaysaa isbitaalkii u qaadnay. Isbitaalkii haddaan geyna, waxuu dhahay ninkan gabartan waa inaa abadiya kasoo hormartay ee kafkana waa ku yaryahay, inaan qalno oo waxaan rabnaa oo lacagna na siisiin oo unuga iyada kala badbaadino. Markaasay gabarti waxay tiri, yaan la iqalin, guriga hala igeey, hadday teeda imaado waa iska dhimanaa, haddii oo Ilaahay i kala keenana waa arkaa. Isbitaalkii waa kasoo bixinay, gurigiyaan keenay. Ada muddo 10 beri gurigii iska taalay. Waa diideen dadkooda, waa ku tala eliyey, walaalayaalow aan qaado gabartan, Banaadira aa samafal laga sameeyaa oon lacagna la dhehayna aan qaadno. Waa la diiday, sidii ay ku dhimatay gabartii. Fircooni oo daran oo dadka oo da'dayday ahayd oo eberka laga dhigay ahayd. Marka gabartii sidii ay ku dhimatay. Adi unugii oloosheeda ku jirana markay dhimatay kadib iska naf bay. Xataa waxaan isku dayay inaan unuga la badbaadiyo, gabartii la qaado, isbitaal la geeyo, la qalo, unuga le laga soo badbaadiyo. Waa la diiday. Unuga gabarta markay dhimatay kadib unuga soo u nuxsanaa, markay dambe asna nuxsadkii waa dhaafay. Marka wax badanaa aa la kulmaa.
Umulisa dhaqameedaan ahay. Gabar iyo wiilna waa gudaa. Ilmahan guda kumaan kun kor waa u dhaafeen, qaarkooda inay wax dhaleenbo waxaa dhaleen. Dhakhtarnimadan waxaan kasoo bilaabay xilligii Maxamed Siyaad Barre, guulwadaan ahay, wareegtaan ku helay ee isbitaalka weyn Kismaayo kalkaaliisa ka ahay. Markaas kabacdina dagaaladan markay dhaceen Xamaraan usoo roornay. Maasha Allah, Xamaraan ku shaqo bilaabay. Haddana ilmaha ani gudi waxay dhaleenbo kumaan kun kor waa u dhaafayaan. Wax hadda fircoona aan gudina ma jirto. Qoftii rabta sunnadaasaan u gudaa, qoftaa rabina waa raadsan kartaa le. Wax Ilaahay raalli aan ka ahayn anaga raalli maka noqon karno. Fircooni Ilaahay raalli maka aha. Gudniin gabarna cad xaaraan la gooyo ma qabto. Waxaa loo gudaa suno leewaay, ama cirbidaasaa dhag lagu siiyaa, ama foodaas kore waa calaamaysan tahaybo hoosheed. Haddii la guda adduunkeed waa qabane. Haddaay daawo ma jirin, hadda daawaan helna, alxamdulilah. Teetanaa la duraa, kabaabiyaa la duraa, iyadoon waxba ka maqnaan adduunkeed haystaan ay gudantaa. Saasaa loo gudaa. Qoftii rabi maba u gudaaybo. $100 hadday kor saaran tahay ani fircooni ma gudaay. Rafaadka aniga soo maraan oga. Dadka aan la deganayo inta ii imaadaan badanaaba fircooni ay u gudan yihiin.
Inta aan arkay maamooyinka ii imaadaan oo xaaladooda ila adkaatoon wax ka qaban waayo, isbitaalaan u diraa. Dhowr gabdhoodaa jirta isbitaal aan u dir, Banaadir ay ku dhaleen, qaarkood lagu qalaa jirta. Waalidiinta waa u sheegaa, laakiin dadkan waxaa waay dad baadiye ka imaado waay, dadaan fahmayninba warka aan la marsiin karin. Waa u sheegaa, qoftay qaadatana wabilaahi tawfiiq, haddaa ii diidana waa u dhaafaa le. Ani fircoona ma gudaayo, sababtoo ah aakhiraa loo socdaa, xisaabaa jirta. Qoftan cad kibilkeeda inaan gooyo ma laga yaabo.
Inta badan haweenka Soomaalida ayaa jecel in gabdhahooda loo gudo sidaan fircooniga ah, waxaana ay cabsi iyo walwal ka qabaan in gabadha haddii aanan loo gudin nooca fircooniga ah ay samayn karto waxyaabo xad dhaaf ah oo aan diinta Islaamka oggolaanayn. Waxaana hooyooyinka qaar ay sheegaan si gabdhahooda ay u nabad galaan darteed in gudniinka fircooniga ah loo gudo. Waxaad se moodaa in hooyada dhinaca ay ka fikiraysa mooyee dhinac kale ay ku xadgudbayso nolosha gabadheeda, maadaama ay jarjarayso hilibkii ku yaallay cambarka iyo xubintii ugu muhiimsanayd ee uu Alle ku dhex abuuray. Mase isweydiisaa hooyo walba oo qaadata go'aanka in gabadheeda ay u guddo fircooni sababtuu Alle ugu sameeyey xubintaasi iyada ah?
الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى.
Gabadha in la qabto ayaa la yeelaa meerihii dhan oo macnaha dareenka ka imaan lahaa wixii oo dhan ibiraa laga siiyaa. Marka waa laga ruunya. Marka waxaa fiican si sunnada ah in rasuulkana sunnada waa noo sheegi, Ilaahayna Qur'aanka waa ku sheegi, axaadiisna waa ku sheegi. Marka sunnada inaan raacno, rasuulku wuxuu leeyahay: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana maci fi ljanna," ayuu leeyahay rasuulka. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii," ayuu leeyahay rasuulka leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii sunnaday diida uu leeyahay aniga ma ii mid aha. Waxaan rabnaa gudniinka Fircoon in laska dhaafo ayaa idinku darsalaa dabaalnimadeeya, in laska dhaafo gudmada sunnada ah, in macnaha lam gacanood lu qabsado.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
لعلكم تشكرون.
لعلكم.
Alxamdulilahi, hadda waxaan sameeyaa adaa'idna waa tagaa, wixii dariskayga waa ka kodbeeyaa, gabdhihii oo kaamka ii deganna mar walba wacyigelina u sameeya. Waxaan leeyahay tii annaga nagu dhacdo iyo idinku dhicin, maadaama oo rasuulkaynana aan ogeyno sala Allahu alayhi wasalam oo sunnadan Ilaahay noo soo dejiyey. Annagana jaahilnimo gabdhaha waa isku dhiganayaan. Waxaa la rabaa hebelay gabarteeda waa goofaneeday, kantiraa ku yaali, waa la isku aay jiray annaga. Allah qolo oo annaga naga mid ah oo kuwan oo naga soo horjeeda, tuulooyinka waa la kala degaa, qabiil qabiil waaye. Id oo qolo kale ahoo annaga Raxweynta waa kala tahee aa gabdhahooda sunaysa jiray. Markay aroosada iskugu imaano waa la aay jiray, Allah idii oo kantirada qabeen waay aan dhihi jirnay. Kuwii yaaba roonayeen annaga kuwayna sii la yeeli jiray. Marka anaga fircooni waayna nooma sheegi jirin. Abooyow sidii jeelay tiri la abooyow lay dheegi jirnay. Abooyowda anaga maba ka siininaya, dadka jaahilay u badnaayeen, dugsi ma jiro meeshiina.
Gabar walaalkay uu dhalay oo aniga iyo oo walaalkay igu hooyo igu aabbe dhalina ee meesha ay markii horena iiga dhibaatootay, marka dambena ay iigu dhimatay. Farxiyo oo 18 jir ah oo ayadoo walaalkay dhalay oo ninka iyada qabanayay iyadoo 5 bilood uur leh ay kala tageen, ee ani ay iila nooleed. Markii bishii sideedaad la galay, waxay tiri: "Eedo, miyaha aan ilmahayga ma nuuxsanaya, dhiigna waa iga socda," ayay tiri. Dhiiga hadduu kaa socdo bal anaa meelaha kuley galgali doono. Isla markii dhiiggiyaa zaa'iday, gabadha umala saxaafadeeda horta u keenay. Markay fooshaas ay sheegatay, 6 saac habeenimo ay ahayd, wadaadaan wacay. Waxaan dhahay: "Gabadhii saanay xaaladeed tahay, bal kaal ila arag." Waa ii imaaday. Markii gabadha ay fiirsay tiri: "Gabadhaan dhiigaa ka socdo, waxaan ka qaban kara malaha." Anna meelaan abaar waawaay, 8 saac habeenimana waa naf baxday. Markeedii hore markaa fircooniga u guday, 14 beri iga dhiig baxaysa. 14-kaas beri markay iga dhiig baxaysa, Ilaahay amarkiisa daawooyinaha qoladan oo kaniiniyaasha dhidhiibaana ugu doontay, daawo wax waa ka tari waasay. Markaasi 14 beri kale iga sii dhiig baxday. Aniga ciyaalka hadda ii jooga waa toddobo, saddex gabdhood iyo waxaa ii jooga iyo afar wiil. Gabadheedii iigu yaraa gabadhaas ah oo Ilaahay kuu rooyahay, markay gabadha ay dhimatay kadib xanuunka ay ka qaad, haddii Ilaahay aagiis meelaan u raacna lahayn oona iga xanuunsan. Gabdhahan waxaa waaye gabadhii fircooni uu guday ka dambe gabdhihii aan dhalay oo hadda aan u gutay sunnada. Saddexda gabdhood oo meesha aan ka sheegayo waaye gabdhaheena Soomaaliyeed ee dadkeena walaalaha ah. Waxaan jeclahay oo adigana aan ula jeclahay, anaa dhibaatooyin badan maray oo qaxar badan maray, in gabdhihii fircooniga ay ka dhaafaan aan ku waaninaa oo gabdhaha sunnooyin u gutaan. Aniga hadda markay Farxiyo fircooniga u guday oo dhibaatada igala martay oo ayada iiga geeriyootay, gabdhihii ka dambeeyay oo ayada gadaasheeda agteeda aan ku dhalay gabdhahan waaye oo sunnada aan u gutay.